Bartay maalin khayr leh kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tidhi bishaare bogaajay, farxad buruuray, alla buruuray, farxad buruuray goortaa bilaahiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas waxaa la yihahdaa Axmed Gaas, Axmed Wadani. Waxaa dhici kartaa dadka Soomaaliyeed inaysan aad u wada aqoon, balse markii ay heestaas ay maqlaan ay aada u garanayaan. Waayo nin fanaan oo daayar buu ahaa. Ninkaas waa geeriyooday, alla yaa raxma. Hal mar baa lagu soo booday, isbitaal baa la dhigay, koomuu galay, kadibna tiisi ayay noqotay. Isbuucii horena waad ogeydeen gabar fanaanada weyn iyada mataqaana yaa geeriyootay. Marka geeridu waxaa kaloo kasii horreeyay wiilkii fanaanka asna Hargeysa ee gaariga mataqana asna shil ku galay ay wada garanayseen. Geeridu meel ma jirto, nin kastana maalin buu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in qofka aadamuhu uu xasuusnaado geerida. Hadda markaan soo qaadanaya heesta aan ku bilaabay muuqaalka, oo lama jeedo xumaan kafaafin igama ah, balse waxay iga ahayd un ictiraaf inaad ogaataan ninkaas heestaas ka lahaa inuu geeriyooday, inaad ogaataan intaa keliya unbaani ka lahaa. Wax dano kaloo mataqaana aan ka lahaan usoo qaatay mataqaana ma jirin. Ilaah u naxariisto Axmed Gaas, waan la socday xanuunkiisa. Ilaahay mataqaanay dadkii uu ka baxayna samir ima Ilahay ugu deeqo, badel kheyr qaba Ilahay insha Allah ha siiyo. Aanu wada duceyno. Marka inaad u duceyno maan usoo qaatay keliya, waxaan usoo qaatay waxaa weye inaan u duceyno ninkaas inuu geeriyooday. Dan kale iyo muraad kale oon ka lahayn mataqaana ma jirto. Waa inaan xasuusnaanaa mar walba, waa inuu qalbigeena ku jiraa, waa inuu qalbigeena ku weyn yahay geerida. In walba inuu maalin baxayo oo uu geeriyoonayo, hebel uu geeriyooday, waa inaan ogaanaa. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, soo ma ahayn? Marka nin kasta maalin buu leeyahay, qof walba maalin buu leeyahay, maalinkiisa soo baxaya. Laakiin waxaa jira asbaab, marka asbaab yaa jirta. Waxaa la hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, haa, sida wuu dhintay, miyuu xanuunsaday, miyaa la dilay, maxaa lagu sameeyey, qaabkee wuu dhintay? Waayo qofku wuxuu rabaa inuu ogaado asbaabta uu u dhintay qofka isaga. Asbaabta marka waxaa weeye in qofkii la dilo, in qofkii isdilo, in qofkii xanuunsado, in qofkii xanuun ku dhaco, in qofkii mataqaana lagu soo boodo, in qof waxaasoo dhan arkaysaan ama xanuun ha ku dhacaan ama ha la dilo, laakiin waa asbaab. Marka waa inaan ku cibro qaadano. Marka waxaana looga baahan waxaa weeye cibro qaadasho. Waayo markaad u dhinto qof aad garanayso oo hebel lagu leeyahay aad taqaano, waxaa loo baahanya markaa isaga ah inaad ku cibro qaadato. Gabar waxaa jirta hadda ka hor la yiraahdo Qaaliladan oo fanka iskaga baxday, gabar ay saaxiibo yihiin oo habeen meel xaflada ay joogtay, gabadhaana garab taagneed. Habeenkaa ay garab taagneed, maalinkii gabadhii way geeriyootay. Go-aan bay deg deg ah ay qaadatay oo ay tiri iguma ogidin fan ka baxay. Maxaa waxay Ogaatay in malkumoodka uu qarka u saaran yahay oo wakti walba uu qaban karo. Saa daraadeed marka intaan lagu qaban ka hor waa inaad gaashaan aad samaysataa waxaad kaga badbaadi lahayd, waayo qabri ayaa lagu gelinayaa 2 mitir ah, yar ciriiri ah, mugdi ah. Shayga keliya ee kaa badbaadin kara ama ku ifin kara qabriga ama ku waasicin kara oo aad ku heli karta mataqaanaa nicaw iyo udgoon iyo aad ku heli karta mataqaanaa waasacnimo iyo aad ku heli karta mataqaanaa dabeel qabow lafteeda, waa camalkii wanaagsanaa ee aada la timaaday. Camalka wanaagsanna waxaa ugu wanaagsan qofka camalka sameynaya waxa uu daa'imo, hadday tahay sadaqo, hadday tahay salaad sunna uu sameynayo, hadday noqoto soon uu sameynayo. Adi qofka wixi uu daa'imo oo mar walba uu joogto u sameeyo yaa ugu wanaagsan camalka. Marka waxaa loo baahan yahay zaad inaynu qaadano, inaynu ka fikiro wakti walba qofki inuu dhiman karo. Laakiin haddaad istiraahdo waa deer tahay, waa inaad da-daa gaartaa, kanaa sameyn, kanaa sameyn, hididiilo been ah aan waxba ka jirin, ma soconayo. Malkumoodka ka yar iyo ka weyn iyo ka dhexay dadka uma kala socono. Ninka si intii loo qoray markii uu dhamaysto waa lasoo qabanaya. Marka barnaamijkan waxaan uga dalan lahaa wiilkaas dhalinyarada ee geeriyooday, aan u duceyno, Ilaahay qabri ha u waasiciyo. Ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay qalbi ha u qaboojiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa inaad da-daa gaartaa, kanaa sameyn, kanaa sameyn, hididiilo been ah aan waxba ka jirin, ma soconayo. Malkumoodka ka yar iyo ka weyn iyo ka dhexay dadka uma kala socono. Ninka si intii loo qoray markii uu dhamaysto waa lasoo qabanaya. Marka barnaamijkan waxaan uga dalan lahaa wiilkaas dhalinyarada ee geeriyooday, aan u duceyno, Ilaahay qabri ha u waasiciyo. Ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay qalbi ha u qaboojiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo.